Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
War bah kalkaanay, maxaa ku haysaan meesha?
Bardihii ku yiil isha Baydhabo intuu guniya baar baxay, caleemuhu barlaarteen, baxar saaflamoodiyey.
Bilaaye moosew war berdigiinoli baduujiyakoo damboyti walmooshiidii.
War Baydhaba Jannaay dheh.
War Jannaale waa Shabeellada Hoose.
War Bu'aale ka soo sokaysa, naga aamuso.
War caasimadda Koonfur Galbeed waa Baraawe. Shariifkuna isagoo weli tegin buu tegey.
Arabow libaahow, shantii shalgoytey, sadiina aantey, lamada ka darsoy, lamada ka darsoy, lamada ka darsoy. Marka reed maynlijeede aw Shariifa sadiidanka damboy walaame afkale karugiday he ay kihiga doona, ay kihiga doona.
Shariif nin cunay waa ku saxanayaa markuu ugu yaraado hadduu sabadhuunta uga dhegin.
Waxaan maqli jiray ninkii khayrkii loo xiirayow soo qoysa adiguna. Marka madaxdii maamul goboleedyada oo madaxa taagi jiray godkooda in biyo ugu galeenaa muuqata.
Adeer, nin barwaaqa heesaba mar bay bala ku ciirtaa.
War waxaan maqli jiray wax gedgedi waxa kula gadoomeene. Hadda Shariif wax badan uu gadgediyey, markaan waa la gadoontay.
Aw Shariif ruushan aakiga suubiyalka dili.
War Shariif tababaro fiican uu ahaa markii hore, waan laga badi hadda.
Lagaa baray oo lagaa badi miyaa macnuhu?
Waxaa la yidhi nin hayaami jirayba u habboon inuu hayaamaaye. Ka hilhilay Shariifkuba howluhu waa yahayn jiraye, hadda kuwii hayaanshana iyana ku hansan maayaan.
Maxaan soo wada jirno siyaasadda, saaxiibba soo ahayn, ahayn laba jinna ahayn.
War ma qoloshiinaysaa nala fadhida?
Maye, oramaa wax ka joogaan.
War madaxdii maamul goboleedyada Geeland waatii madaxweynahoodii la afgamiyey, eeddii iyo cambaarayntii xataa ma gabeen.
War nin afhayeenkoodii Cabdulaahi Sheekh Xasan waa iscasilay, madaxweyne ku-xigeenna Xaafa u ahaayo taleefankiiyuu dansaday.
War taleefanka Xaaf batarigii baa ka dhacay, waayahana lama shidin.
War bateri niclama dhacee ama uu Sheekh Shaakir ka bedeshay.
Wareedhaaye, khilaafaadka Soomaalidu mudduu jiitami jireye, degdeg badanaa baashu garsoor qarsoonona u jeedin miyaa ku jira?
War dawankana waasi jiidi hobad dheegda lafa yaryarkuu lafwiin hob irtilinsuruma madiiba hilka wareejiyaasaniyaw.
Warwar maysiina, madaxdii maamul goboleedyada nin juuq dhihi kara Alsayid Axmed Madoobaa ka jira xalay. Wuxuuna yidhi madaxda dawladdu Ilaahay ka cabsadeen, haddaysan Ilaahay ka baqayn taariikhdooda ha ilaashadaan yayna baabi'in.
War adeer, maadaa warbahayo? Soomaalidu taxun bay ku alla taqaanaaye.
War madaxdii maamul goboleedyada saddexaa ka hartay. Marka waxaan ku soo xasuustay heeskii Cali Jareere: saddex waa jin la og yahay, saddex waa jin lagu kabay, saddex waa jamaamuri. Marka Cabdiweli waa jin la og yahay, Xaafna waa jin lagu kabay, Axmed Madoobana waa jamaamuri.
War adeer, Muuse Biixi jinka weyne waa jamhuuriyad.
War wasiir Kharafaan waxa uu yidhi in kasta oo Shariif maanta tanasulay, haddana ma dhib yaro jiiro kale inuu ka soo baxo ayaan ka baqaynaa.
War isan haytan yara Shariif arbawale ka taklusi, dawladuna arbe yalaare arbawa dhalati lan arbaabayna arbaa mogdan damboyti yalaaray mahanagadaw.
Warwar ma haysaane, Soomaaliyaad ku meeraysanaysaan oo ku wareerteen. Anugu ayaantaan Minnesotaan jiray, Maraykanka.
Halow aana her halow wala meelika dhii inshaag jinaw.
Mii maqlaydaa?
Wareedha aan nugu soo yaacinine, xildhibaanadii la doortay Ilhaan kutub qur'aan ah lagu dhaariyey inay waajibka qaran gudanayso. Madaxweynihii horaana hadda kahor wuxuu yidhi Barack Obama ee Maraykanka, dadka muslimka ah ee Maraykanka ah markay muslimnimadooda ku dabaqaan danaha Maraykanka way nooga wanaagsan yahay annaga masiixigaa, buu yidhi.
War anigu mid kalaan la yaabay, Soomaalida dabadda joogtaa kuwa gudaha siyaasadda waa uga wanaagsan yihiin, waana ka firfircoon yihiin.
War ma laba awr baa kala dhalay?
War haan waliyonta kahayaan mal argaw haan cunaa yaa la teeganyin.
War sidaas maahane, dadkaani barnaamij la diyaariyey bay ku shaqaynayaan. Kuwaanna wax diyaarin baa halkaana looga jiraa wax diyaarin.
War guddoomiye baarlamaanka lagu kalsoonaay kana turjumaya Koonfur Galbeed doorashada ka socota guusha ay gaareen xali madaxweynaha ka wada hadleen. Marka waxaa leeyahay nabadii nolol waa ballaaratay, aan sii wadno.
Madaxweynuhu Mursalow hambalyo ma yidhi?
War ma goraasan luuqada iskala hadalaan thank you very much, thank you very much yaka bishaaroy.
War wasiirkii gaashaandhigga ee Turkiga iyo taliyaashii ciidamada Turkiga ayagoona kala haray waa tii shalay yimaadeen.
Ay duulaanka eyin.
Meydkii Khashoggi miyay raadinayeen?
War warkaa iga qasina, anigu dhegaysta. Waxay u yimaadeen inay dhisaan xarumo cusub oo lagu tababaro ciidamada xoogga dalka.
Timirtii horeba dableewa, timirtii horeba dableeway.
Waryahaani hati korla hata u bari waana.
War Turki ma ahan waxa yimide, waa tahriibayaal Soomaaliya oo Liibiya laga soo celshay. 124 qof ayna ahaayeen. Diyaarad weyn baana siday, markay Cadaada kor marayeen baan u jeeday.
Ayraboorka markay ka degeen xaggee ka aadeen amay laabteen?
War afayeenkii nabadii nool Khadiijo Maxamed Diiri ayaa tiri waa markii u horreysay tahriibyaal intaan leeg ay soo degaan. Libaaxna laba maahan, waad u jeedaan ay tiri.
Warwar mahaysaan ayaantan ceelasha biyaha dhibaataa ka taagan. Waxaa isku dilayaa la yidhi Daacish, Shabaab iyo takfiir. Dadka kalena waa dilaan.
Waxay dadka ku hayeen ma ayaga isku hayaan hadda?
Wareedhaaya, waxaa hore loo yidhi midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniye, shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
Midka kalena goormuu soo kordha? Al-Shabaab baan aqiina.
War Daacishtuna hadma idiin timid?
War hertii Godana ayaa marba shaati noo gashanaysa.
War marxuumka xabaala toosininiyow.
War malag ha ku dilay, marxuum maahane. Masiibada Ilaahaygii naga kaxeeyaa mahad iskale, orodoo naga tag.
Warna miya war mahaytana siyaaradii Sheekh Suufiya ka dhiyaasi tiyaatirka dabarjay damba. Weli baan ka qayb galay waana siyaaradaas. Doomiyaha aqalka sare Cabdi Xaanshaa ka qayb galay. Wali laka digriyaay gordaasanahe. Siyaaraheyna, siyaaraheyna, sheeqeyna Suufi aan siyaaraheyna.
War tiyaatar iyo siyaarana maxaa isku keenay?
War Cabdi Xaashiniyow, siyaaradii Sheekh Madar ee Hargeysa ka dhacaysay muxuu uga qayb geli waayey? Ilan waayeel sahwiye waa low sahale.
War Brofesor Yuusuf Salaad Xuseen, brofesor la yidhaahdo, wuxuu yidhi siyaasaddu waxay u baahan tahay waardiye joogto ah sida kalamaan oo kale.
Siyaaradiid way kan, siyaaradiid way waana.
Maxaa waranlay siyaare iska quseeye?
War culummada suufiyaashaa waramay sitaan.
War Sheekh Albaled miyaanu lahayn ninkani?
War Taraam iyo weliya fooda isku diiray Maraykanka. 10 su'aalna waa uu weydiiyey. Aakhirkiina Taraam inta xanaaqay ayuu yidhi uma qalantid inaad CNN ka shaqayso. Doctor Ciise nin la yidhahdana waxa uu yidhi sida weriyaha CNN u waraystay Trump, weriye KNN oo Farmaajo u waraystaan rabnaa.
Doctor Ciise madaxweynaha soo balamiya anagaa waraysanayne. Wari adi yeembada ati yeembadan adi hooladaas lanka maylan kalanan dirta adiiba shagada ata.
War Trump xisbiga Dimuqraadigu waxay yidhaahdeen waanu la xisaabtamaynaa.
War Salaad Sakiinoo naga horkac, Shariif Sakiin waa u dhammaatay.
Arabkan dhuundhuge walley aduude usigiiley aha i aamin maku durugsadaa ana imaamin baa ere. Warya Shariifku walle hawada.
Lambal maraw kabirime ma badbaadiya miyaa warkaagu?
Hakaba banaanshe, hakaba binaanshe.
Waryaa, Imaaraadka horema waa isku hiil.
Warya, warya, buda buda.
Waar meesha ha nagu dilin adeer.
Warya aaw Shariif hamuudo laakiin meley but ha ku ere.